Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa maanta si rasmiya xadhig ooga jartay dhismayaal casri ah oo ah xafiisyada kala duwan ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii wasiirku ay xadhigga kaga jiraysay dhismayaashani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saraar, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo bulshada kala duwan ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba munaasabadda ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saraar, xildhibaano, cuqaal, waxgarad, waxayna dhammaantoodba soo dhoweeyeen dhismayaasha xafiisyadani loo hirgeliyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saraar, iyagoo si weyna ugu mahadnaqay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Haddaan in yar idiin taabto, wasaaraddu mar bay tuurta ku siin jirtay agabkeeda, marna guri kale abay ku jirtay. Waa wasiirkii intuu dhagaxa dhigay haddana dhameeyey, xadhigana ka jaray maanta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku. Sidaa darteed haddaan yaro dib u yaro taabto, anu waxaan odhan lahaa wasiirkan waa wasiirkii haldhagiisu halkudhagiiskii waxqabadka weeye, waa wasiirkii waxqabadka ayaan leeyahay intaan.
Anigoo ka wakiila shirkadda dhisay dhismahan aad joogno maanta ee Halsan Construction Company, waxaan leeyahay wasiirka: wasiir, shaqadii aad noo dirtay ee aanu dhisnay ee aanu ka qaadanay guddiga qandaraasyada qaranka, dee waa taasoo saaka waa muuqataa. Adiguna waan kaga mahad celinaynaa annagoo dee wixiina loo diray ka qabanay dhismahan qurux badan ee aadna ku intixaabtay ee ku soo hawshootay.
Ee aynu sugnimayn xadhigga ay kaga jirto wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xafiiskan cusub ay dhustay gobolka Saraar. Iyada, wasiirka shaqogelinta, madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayaba waanu uga mahad celinay haddaanu nahay waayeelka gobolka Saraar. Waxaanu leenahay waxyaabaha ballan qaadeen waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Xagganna waxaa ka socda garoonkii kubadda cagta. Waxaanu leenahay meel wacan ayaad ka wadaan, waanunu idinku hambalyeynaynaa, waanuna idinkula jiraa idinka iyo xisbigiinaba.
Gurigan quruxda badanaad waxqabadkeeda u dhistay waanu kuugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa kale waxqabadkaagu waa suntan yahay.
Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa shirkaddii dhistay ee sidan wacan u dhistay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa ciddii inoo ka soo shaqaysay ee inoo soo dhagax dhigtay ee inoo keentay oo wasiiradda ah oo ku guulaysatay inay xilliga ay xilka hayso uu inoo dhismo.
Halkan saaka waxaa lagu soo dhoweynayaa wasiiradda Hinda Jaamac Xirsi oo qabatay hawl. Anigu imanka gurigan iyo waxaan ka loogu mashxaradayaba waxaa igala qaalisan nabadgelyada inta ka qabatay Hindi wasaaraddu inta ka qabatay Somaliland ayaa igala qaalisan. Beri dhexdaas Ceel Afweyn iyadoo laga baaba'ayo, dadkuba kala burburo, dowladda burburtay, iyadaa tagto, Ilaahay waa ku guuleeyey wasaaradda, wasiirkaa tago, Alla waa ku guuleeyey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo guddoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay dhismayaashan casriga ay u leeyihiin guud ahaanba gobolka Saraar.
Farxad gaara bay maanta noo tahay inaanu gobol ahaan xafiiskii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska runtii inta la dhagax dhigay maantana runtii loo foodoleynayo in la furo. Aad bay farxad noogu tahay gobol ahaan. Wasiir, runtii wasiirku wasaaraddan uu wasiirka ka yahay in badan baanu soo wada shaqaynay. Runtii waa wasiirada haldoorka ee Ilaahay kartida geliyey ee runtii shaqadan ay qaranka u hayso si wanaagsana wadda.
Maanta oo ay tahay bisha Julaay 22, waxaa Ilaahay mahadiya oo aan Rabbi ugu shukriyayaa inuu ii suuro geliyo inaan xadhigga ka gooyo dhismahan oo ka kooban afar xafiis iyo qolka waashmaanka iyo geydhka iyo laba xamaam oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ku leedahay gobolka Saraar. Runtii maaha waxqabadkayga, waa waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa ku talagelkiisa iyo higsigiisa in adeegu uu gaadho bulshada reer Somaliland, qof waliba goobta uu joogo, cid kasta oo uu dirtay ama uu igmadayna ay gaadhsiiso wixii uu u igmaday. Taas ayay maanta Rabbi ii fududeeyey. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay runtii, sidaa horeba loo sheegay, mashaariicda kala duwan Ee ballanqaadka madaxweynaha qaranka wuu socdaa garoonku, ceelka laga dhawaajiyey iyo istaagga garoonka iyo mashaariic kaleba waxaa hakiyey xanuunkii safmarka ahaa.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishanka caalamiga Ariel,